Waa u mahad celinayaa Himilo Radio. Waxaan isleeyahay cadaalad bulsho waa wax walba oo xaqiijinaya bulsho meel ku wada nool inay hesho sinaan, cadaalad iyo wax walba oo horumarin kara bulshadaas inay hesho ayaa lagu tilmaami karaa inay tahay cadaalad bulsho. Marka in waxa iyaga baahi tirayo ay si cadaalada ay ku helaan oo ka fog eex, ka fog waxyaalaha gobolaysi, ka fog yani kala sooc iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka cadaalad bulshadeed iyo waxay bulshadu xuquuq u yeelan karto ka bini aadan ahaan in ay hesho. Marka waa qayb ka mid ah xuquuqda insaanka oo la xaqiijiyo oo ku aadan arrimaha bulshada. Maalinta caalamiga ee loo sameynayo cadaaladda bulshada, lana bulshooyinka caalamku isku mid ma aha. Dad waxaa jira aad u horumaray oo bulshadooda ka fakaray waxyaalahay kusii noolaan lahaayeen ama protection u sameeyey, leh dhinacyo badan oo cadaalad, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga garsoorka, wax walba oo bulsho u baahnaan lahayd helay, iyo kuwa wacyigooda aan gaarsiisnayn heerka aan gaarsiisnayn. Hadda tusaale ahaan dowladaha Scandinavianka, Norwegia waxaa lagu tilmaamaa waxay leeyihiin resourceyo aada u waaweyn oo ay yacni hadda qoryaha iyo waxyaalahan geedaha ayay dadka ay dibadda u dhoofiyaan. Shidaalay leeyihiin, macdano xoog badan. Waxaasoo dhan waxaa la geeyaa qaybta oo kaydka ayaa la geliyaa. Marka lagu tilmaamayo dadka canshuur laga qaadaa, waxaa loogu talagalay jiilalkoodu 10aad iyo waxyaalaha waxay kusii noolaan lahaayeen, oo qof walbaba inuusan gaajo usan arag, caafimaad darro inuusan arag, waxbarasho la'aan inuusan arag, waxyaalahaasoo dhan inuu noqo. Marka tan waxaa loogu talagalay, marka haddaan la isxasuusan, maalin caalami ah aan laga dhigin oo bulshooyinka mar walbaba aan toosh dib la isugu eegin, maxaa naga maqan haddaan cadaalad oo bulsho ah aan rabno, waxyaalahaas halbeegaasa naga maqan aan la dhihin, ma soconay. Saas darteeda marka adduunyada iyo Qaramada Midoobay iyo waxaa loo arkay in maalin la xasuusto cadaaladda ay leeyihiin bulsho kastaba iyo sidii loo horumarin lahaa. Soomaaliya waxaan isleeyahay asaasiyaadka xuquuqda insaanka ayaa ka maqan, xaqii nolosha oo aan mararka qaarkood ciriiri uu ku jiro, ammaan qofka inuu helo, garsoor inuu helo. Waxaa jira meelaha qaarkood ee biyo la'aan ba'ani ay ka jirto, oo hadda abaaro ayaa dalkeenna ka jira oo aad iyo aad uga jira, biyo nadiifa uusan haysan. Wax fara badan ayaa insaanka yani hadda haysta. Laakiin markaan ka fiirino dhinaca cadaaladda bulsho, muxuu u leeyahay wixii sourceiga yaraa ee la hela ama dowladdu ay leedahay, si cadaalad ah bulshadu ma uga wada heshaa? Maya. Qof kastaba wuxuu dareemi karo cadaaladda bulshada hoos ayay joogtaa, laakiin waxay u baahan tahay wacyigelin xoog badan oo layska wada kaalmaysto. Cadaaladda bulsho waxyaalo badan ayaa wiiqi karaa. Koo waxaa ka mid ah haddii aysan jirin xasilooni siyaasadeed oo dalka uu leeyahay, amniga, amni darro iyadana yani waxyaalaha la oran karo. Jahliga ayaa qayb ka mid ah. Ummadda haddii ay tahay ummad wax garanaysa, wax allaale wixii xuquuqdeeda cadaalad ee bulsho ay leedahay ee berri ku doodi lahayd, hadday wacyigooda uu hooseeyo, waxaa la leeyahay Soomaalida waa aragteen waxyaalaha qaarkood waxaa la iska dhaaf waxaas, waxaan saanaan arki jirnay, waxa naftaada ha dilin, ha yeelin. Marka wacyi oo qofkan inuu xuquuq ka maqan tahay uu ku dalbada ma jiro. Marka jahligana waa qayb ka mid ah waxyaalaha wiiqaya ama la oran karaa. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay garsoorka isagana wuxuu ka mid yahay. Ha jiro garsoorkan muuqda ee formalka ah ee la yaqaano ee caadiga ah oo xoogaysta, waa qayb ka mid ah, iyo yacni dhowrista ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ilaalinayaan bulshada In loo cadaalad sameeyo hadday number one ka tahay sarkaalka ama qof kasta oo mas-uula ka mid ah, yani ay tahay, dadkuna wacyigaa haystaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaalaha wiiqaya jahligaasaa ka mid ah, garsoorkaas daciifka ayaa ka mid ah, amni xumada iyo waxyaalahaas oo kale ka mid ah. Waxyaalaha waxaa lagu xaqiijin karaa oo ugu muhiimsan qofka naftiisa, yani waxaan ka wadaa bulshadu inay leedahay garaad oo iyadu ay xaqeeda dhacsan karto, oo ay leedahay waxay xuquuqdooda u doodi karto, inay jiraan hoggaan degan oo la yaqaan, inay jiraan hay'ado dastuuri ah oo waxyaalaha ilaaliya muwaadinka iyo bulshada, mataqaanaa, yani inay aada u samayso. Marka arrimahaas oo kale oo ka shaqeeya yani sida loo ilaalin kara muwaadiniinta ayna u heli karaan cadaalad, ay u heli karaan cadaaladda oo dhinacyadeeda kala duwan ah, yani oo sourcegii ama maxaa la yidhaahdaa ilihii dhaqaalaha ay uga wada faa'iidaysan karaan, muwaadin loo wada siman yahay ay u noqdaan. Marka aniga waxaa loo heli karaa wacyigaas iyo hay'adahaas oo la dhiso iyo hoggaan oo mataqaanaa xasiloon, si xasiloonida ku yimaada. Marka waana dhinacyada anaga hadda aan ka liidano oo buuqa faraha badan iyo jahawareerka uu dalka uu kaga jiro. Marka insha Allah haddii laga baxo waa la aadi karaa cadaaladda oo iyo wixii ka dhex dhaca bulshadaas in lagu xaliyo hab ama dib u heshiisiin, is-afin iyo qayb ka midan inay maxkamadayn ay aado si cadaalad bulsho loo helo, si cadaalad bulsho loo helo. Haddaanan intaasoo meel aan la aadin oo qofkii la dulmiyey uusan helin cadaalad, uusan helin kii la xaqiiray uusan helin. Maanta hadda arrimaha siyaasadda waxaa ka dhacaya dad badan baa cabursan, hadduusan qofka uusan helin cadaalad, marka cadaalad bulsho ma uu dareemayo wixii muwaadinka uu lahaa.